Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii la sugayay ee la saadaalinayey ee uu madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mar horeba uu iclaamiyey. Haddaba shirku maanta ha furmo oo maalin ha dib dhace, ma sidii la filayey buu u furmay mise si ka duwan? Ma ciddii la filayey baa ka qayb gashay mise cid ka duwan? Ma wixii la saadaalinayay in lagaga hadli doonaa lagaga hadlay mise wax gees marsan? Waa saddexda qodob aan jeclahay inaynu falanqayno. Shirka markii hore ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, Soomaalidu waxay u dhegtaagtay oo u guuxday inuu madaxweynuhu shirkaas ku turxaan bixin doono khilaafka Soomaalida u dhexeeya, inuu ka odayayn doono kala aragti duwanaanta siyaasiyiinta Soomaalida u dhexaysa, inuu uga dan leeyahay gogoshaas in wax la isu soo jiido oo aan waxba sii kala irdhoobin. Laakiin markii bayaanku soo baxay, sida wax u yaallaan la arkay, keliya waxaa laga fahmay ama loo qaatay madaxweynuhu dhuumasho dhabarku muuqdo inuu dhuumanayo. Waxna aan qalanno, mindiyahana aan qarsanno, Soomaalida ku mahmahdee. Madaxweynuhu inuu shirna inuu qabta rabo oo beesha caalamka ee Soomaaliya xukunta iyo reer galbeedka sawirka guud uu tuso, iyo shirkii waa qabtay. Soomaali dhexdeeda iyo turxaan bixinteedana inuusan u dhaqaaqin. Laakiin taasi ma u hirgashay madaxweynaha? Haa, jawaabtu wey. Madaxweynuhu shirkii waa qabtay, ciddii la filayana uma qaban, wixii la filayay in lagaga hadlana lagagama hadlayo. Sideeda Soomaalidu keliya waxay baahida u qabtay ee shirkan hadalhayntiisa macnaha u yeelaya wuxuu ahaa siyaasiyiinta hormuudka ah, ama madaxweyneyaal hore ha noqdeen ama maamul goboleedyada siyaasadda Xasan Sheekh diidan ha noqdeen, in shir la isugu imanayo, la isla gar dhiganayo, suulasha la israamsanayo, la gar naqsanayo, lana kala garbaxayo, ninkii qaldanna wadajir loo qabanayo, wax lagu heshiis yahayna meel la isla dhigi doono. Waa sidii Soomaalidu rabtay, waa sidii Soomaalidu u guuxaysay, waa sidii la saadaalinayay. Laakiin shir kii labaad la qabanayo, hadda kahor shir buu madaxweynuhu qabtay oo ay ognahayoo iiddii Ramadaan buu ku dhawaaqay oo yidhi Soomaaliya isu yimaado. Wax macnale kama soo bixin, waxna kama midho dhalin. Madashii maamul goboleedadu qabtay oo muddo jiitantay, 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 iyadana wax weyn oo haddeer la buunbuuniyaa kama soo bixin. Shirkan maanta ee la sugayey isna waa hagaasay, waayo waxaa la sugayey inay ka qaybgelayaan, sidaan carabka ku dhuftay, labeenta siyaasiyiinta Soomaalidu. Maamul goboleedadii kama qaybgelinoo markii lagu qayliyey madaxweynuhu uu shirkan iclaamiyey, waa tii la yidhi maamul goboleedada 2 toddobaad ka hor baad la shirtay, maxaad soo kordhinaysaa maamul goboleedada mar haddaadan qoladii mucaaradka ayada golaha ka maqnayd u yeedhay? Waa ka yidhi 22-ka bishan aynu ku jirnaan iyagana gaar ula shareeya. Iminkase mar haddaan madaxyaweyntii siyaasadda ee diidanaydi meesha fadhiyin, mar haddaan maamul goboleedadii fadhiyin, shirkan cidda ka qayb gashay waxaan arkayaa guddiyayaal hoose, guddida haweenka, guddida dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, xafiiska, maxay yidhahdeen, bulshada rayidka ah, shacab, dad noocaas unbaa saa meesha u tuban, iyo siyaasiyiin iska kora kafuradoo aan axsaabna lahayn, ururo iyo xisbiyana ka mid ahayn oo iska madax bannaan, qaar iska activitist ah oo meelahooda wax iska falanqeeya. Siyaasadda raggii la rabay ee la tuhmayey ee ayaantii dhoweyd magaalada Xamar iyagoo qudhoodu shirarka ku qabsaday madasha ma joogaan, iyo kuwii ka maqnaa intuba. Qoladii Xamar ku shiraysayna ma joogto ee madaxweynaha ku dheganayd, qoladii kale ee ku dheganayd laakiin ka maqnayd shirkaas iyaduna ma joogto. Madaxweynuhu yuu la shiray marka? Waxaan arkayaa ururo siyaasadeed oo Puntland ka dhisnaayoo aan qaarkood sooba bixin oo axsaabba noqonin, iyo wasiiradiisii iyo agaasimayaal iyo qolo wadaadda sheegatay oo meelahaas kala Xasan Sheekh Maxamuud waa in 2000 iyo ilaa 31-ka la daay, dad u noocaas oo lasoo ururiyey baa meesha la isugu keenay. Muxaadarana madaxweynihii waa ka jeediyey, hadal dheer buu ka jeediyey oo iska muxaadaro ah buu ka jeediyey oo iska marba oo dee maaragtay aan ahayn sideeda milil guudkiisa lama dhayo Soomaalidu tidhaahda. Shirkan maanta Xamar ka furmay sidii la saadaalinaya ma aha, waa hagaasay. Madaxweynuhuna milil guudkii buu dhayayaa bilxaqiiqatan. Afar qodob baa lasoo gudbiyey baa la ajanduhu yahay oo amniga qaranka iyo wadajirka dalka iyo Dastuurka iyo doorashada laga hadlayaaba ciddii lagala hadli lahaana meesha uma joogto. Bal adugu labadaa isku kay waafaji. Intaa cidda ka arrinsan lahayd waxay ahayd maamul goboleedada iyo dalkii. States buu noqday haddee, federaalkan baas baa balanbaliyey dadkii dalkii. Stateskiina meesha ma joogaan, siyaasadda raggii kula loolamayay madaxweynahana ma joogaan. Yaa lala hadlayaa markaa? Ma wasiirkiisa cadaaladda iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo golihiisii xukuumaddiisi dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre dee meesha ka buuxdee? Ma xukuumaddii dan qaran buu maanta madaxweynuhu shirkan u fura? Bilxaqiiqatan waa saas. Xukuumaddii dan qaran buu odaygu maanta la garnaqsanayaa, la arrinsanayaa, u sheekaynayaa khudbad. Hadalka markaad adigu isu dhehaysid ee adigu isla garnaqsanaysid ee adigu maragga isu furaysid, qurux badana. Madaxweynaha khudbaddiisaan dhegaystayoo sida uu u garnaqsanayo quruxdeeda. Ninka wuxuu yidhi, nin baa yidhi baa leeyahy, weliga laygama garino bannaankan kusoo. Nin gartiisa keligii akhrisanaya, keligii isla doodaya, gartiisu ma jabayso mog. Haddaan gurigeyga intaan fadhiisto anigu isla garnaqsado oo aan cidi iga soo hor jeedin oo cidi ila garnaqsanaynin oo aan tayda akhristo, waa qurux badan tahay dee gartaydu, gar la loodin karo ma aha. Madaxweynuhu keligii baa garnaqsanaya. Wuxuu ku garnaqsaday oo maanta madaxweynaha xusid mudan, wuxuu yidhi doorashada qof iyo cod cidi islama diidana. Waa run, siyaasiyiinta o dhan waxay yidhahdaa qof iyo cod dalku dan u yahay, laakiin maxaa la isku diidan yahay? Waxaa la diidan yahay, mudane madaxweyne, inaad tidhaahdo shirkii doorashadii anaa qabanaya, haddeerna anaa madaxweyne ah, guddida doorashadana anaa soo xulanaya, dastuurkana anaa bedelaya, doorashada soo socotana anaa musharaxa. Bal adigu kaalay meel u dhaqaaji. Waa inta lagugu diidan yahay. Anugu haddaan qolada mucaaradka la hadlayana, waxaan jeclahay in waxa ay jajabinayaan, ay leexinayaan, aynu daaha ka faydno, runta ka sheegno. Markuu madaxweynuhu isla garnaqsanayana inaynu la garnaqsano, nidhaha madaxweyne halkaa ma qabatee, hadalka marinkiisii maaha, ka daa. Madaxweynaha maanta isagaa hadlaye, intaas isku meel ma qabato. Nin baa yidhi baa le wargeela salaada maqrib ka daasho yar allakooda, oo haddaadan ka daynaynin nunuuda dambe ka daabul, nunuuda dambe waa ducada iyo sunnaysiga dambe iyo intaa ka daabuley. Marka madaxweyne, kolley haddaadan isla garnaqsiga daynaynin, waxaad daysaa anaa musharax ah, dastuurkiina anaa beddelaya, guddida doorashadana anaa qabsanaya. Waxaan ku yidhi shaarkaa ile dee nidaamkaas noocaas hadduu madaxweynuhu odhan lahaa, bilad buu qaadan lahaa. Hadduu odhan lahaa qof iyo cod waa waajib, waynu qabanaynaa, muddaxileedkana musharaxba ma ihi, bannaankaa iska mara, Soomaaliyana wuxuu u horseedi lahaa waddo qurux badan oo aan nina ka hadli karin. Waxaa mucaarad qaylinayana jaanis meel ay ka soo galaan oo ka duraanba may heleenba. Hadduu yidhaahdo doorashada waynu qabanaynaa, dalka intii suuragal aynu ka qabanaynaa, ilaahayow may laba gobol noqoto baynu ka qabanaynaa, dastuurkana wixii laga bedelayo waan bedelaynaa, wadajiraan ku bedel, aniguna musharax ma ihi. Laakiin hadda bahashu sarta waxay ka quranta oo cid waliba ka dida dee ilaa ya nin baa yidhi baa leeyahy kabaha, muxuu yidhi, lambar 6 ilaa 12 baa ileeg. Soo dukaan buu yimi, nin cag dheer buu ahaayo. Markaasaa ninku yidhi, war kaba dee kaba noocee ku leeg aan ku siiye, waana cagcadiya kabahaasna. Wuxuu isleeyahay haddaad lambar sheegto armaa la yihahdaa ma yaallo lambarkaas, lambarkaa lama hayo. Markaasuu wuxuu yidhi 6 ilaa 12 baa ileeg, lambar 6 ilaa 12 waa maqaduu samaynaya. Waayo wuxuu isleeyahay lixdaa lambar mid uun ka midii dukaanka waa yaallaa. Marka madaxweynuhu maqaduu samaynaya. Mar kale reer koonfurka waxay idhahdaan mahmaah bay isleeyihiin, ay reer kooladan koonfurta ku mahmahaan. Waxay idhahdeen bunka anaana duba anaana daangeysana intee laga dheelaa bay idhahdeen. Ya waxay idhahdeen bunka anaana dubaya anaana daangeysanaya intee laga dheelaa, wixiiba anaa gacanta isugu hay, xaggee ka socotaa bay idhahdeen. Marka madaxweynaha waxaa lagu haystaa ee lagu diidan yahay waxaa weeye bunkaana anaana dubaaya anaana daangeysana baa lagu haystaa, anaana musharaxa, dastuurkiina anaa bedelaya, guddida doorashada anaa wata, doorashadii anaa qabanaya, mindidii anaa daabka haya, hadhow anaa isdooranaya, wixiiba aniga aniga ah, anaaniya wixiiba iska noqota. Markaasaa wixiiba xitaa hadduu laabtiisa ilaahay baa inooga ogo, xitaa hadduu daacad yahay, xitaa hadduu daacad yahay, meel tuhun buu taagan yahay. Xitaa haddii niyaddiisa allahu yaclam, wallahu yatawalla sar, naxnu naxkumu dawaa'ir wallahu yatawalla sara. Annaga laabtiisa waxaa ku jira ilahay baa naga og. Ma boob buu isleeyahay, ma iska sii joog buu isleeyahay? Mucaaradku waxay rabaan bay sheegaan iyagu.
Laakiin qalbigiisa waxa ku jira ee niyaddiisa ku jira Rabbi baa inaga og madaxweynaha. Laakiin innagu shaarkan guud ee uu tolanayo, xisaabta guud baa markaynu isku celcelinno inaan yaynu isdhahaynaa, war malaa sidan si qurux badan ma aha madaxweyne. Marka madaxweynaha meesha tuun ee uu taagan yahay baa dhaliil ugu filan, oo wixiiba anaa isla ahda. Intaa hadduu kala reebi lahaa, mucaaradka o dhan iska aamusi lahaa, hadduu odhan lahaa: "Soomaaliya, mar labaad baad chance ii siiseen inaan hoggaanka dalka qabto. Abaal waxaan idinka dhigayaa inaan waxaan qaban karo idiin qabto, legacy iyo taariikh idinka tago, mar saddexaadna aanan kursiga raadin." Intuu u socdaa hadda madaxweynuhu? 4 sano horuu hayey, 4 sano, afar dhexaa dalku ka shaqayn kari waayo oo lugaha dowladda hayey, afar kaloo hadda madaxweyne yahay. Dee wixiiba Xasan Shiikhun bay kusoo ururtay. Marka inuu legacy ka tago oo waxa u wacnaan lahayd, doorashana waa idiin qabanayaa, tartama Soomaaliya, anigu qof iyo cod baan idin gaadhsiinaya, dastuurkana waa idiin qabyatiraya. Hada wabillahi tawfiiq. Waddadaasaan ka baxayaa maalinta 12-ka Abriil marka la gaaro, 12-ka May markuu ka dhammaado sanadka soo socdo doorashadu, xilligu ka dhammaado, kabtaydaan ka ilanayaado. Isagaa horey u yidhi madaxtooyada dabadeed nolol baa jirte, inuu yidhaahdo xilkii iga dhammaa, xilka la'aantiina nolol baa jirto, kabta ilado, sharaf iyo qiyam iyo legacy iyo taariikh bay u noqon lahay. Laakiin wixiiba waxaa ka halleeyey doorashadiina anigaa tolanaya shaarhkeedii, anaana madaxweynaha dhowta isu sharaxay. Intaasaa ka hadlaysay. War shirkaa maanta furmay ee la sugayey ee la saadaalinayay ee Soomaalidu dhegta u taagaysay ee isha ku wada haysay, markaan diraaseeyey khudbadaha meesha laga jeediyey, martida meesha timid, ee maqaamkii lagu waday ma aha. Ciddii la sugayey ee la saadaalinayeyna kama soo muuqan, waayo casuumaddii ugu horreysay warqaddii madaxweynuhu soo saaray wuxuu ahaa madaxdii hore dalka, ra-iisul wasaareyaashii ma joogaan. Cali Maxamed Geedi baan arkay. Madaxweyneyaal hore ma joogaan. Farmaajo iyo Cabdiqaasim baa joogo, midkoodna ma joogin, iyo Sheekh Shariif. Saddexdaa madaxweyne horaa dalka nool baan filayaayo, haddaan qaldanay, saddexdii midna ma joogo. Madaxdii kale ee mucaaradka iyo xasaabtii iyo hebelka iyo ma joogaan meesha. Xasan iyo qoladiisunbaa isla garnaqsatay. War intaas baan duca inaan ku baraarujiyey shirkaas. Sidayse u indhaxun tahay uma allala, uma nasiib darne, way iska hagaagi doontaa. Had iyo jeer sanadka ugu dambeeya dig iyo damta way iska leedahay. Samir baynu ku sugaynaa, insha Allah, waana samata baxaysaa. Hada billahi tawfiiq.